Ururka daryeelka caafimaadka iyo xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa magaalada Garoowe waxa uu tababar u socon doonaa muddo 46 cisho ah uga furay lix ruux oo xoolo dhaqato ah. Warbixintan waxaa mar kale Garoowe ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Tababarkan oo socon doona muddo 46 cisho ayaa loo qabtay lix ruux oo ka yimid degmada Eyl iyo deegaano hoostaga, waxaana soo qabanqaabiyey ururka daryeelka caafimaadka ee xanaanada xoolaha Puntland, Bulba, oo kaashanaya hay-adda FAO. Muddada uu socdo dadkan waxaa loo tababari doonaa la tacaalidda caafimaadka xoolaha ku dhaqan deegaanada ay ka yimaadeen iyo sidii ay uga jawaabi lahaayeen xaaladaha degdega ah ee caafimaad ahaan kusoo kordha xoolahooda. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, xubno ka tirsan hay-adda FAO iyo dhaqaatiir ku takhasusay cilmiga xoolaha iyo daryeelkooda. Faarax Mahad Faarax oo ah gudoomiyaha ururka xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka ee xoolaha ee Bulba ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Tababarkan wuxuu soconayaa muddo 46 beriya. Tababarkan waxaa fulinaya ururka xirfadlayaasha xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland, waxaana fanka ka caawinaya hay-adda FAO. Runtii waxaa loogu talagalay in dadkaas la baro caafimaadka xoolaha si ay u anfacaan deegaanadii ay laga keenay ama laga soo xulay, oo ay hadhow dadkii deegaankaas ay ugu shaqeeyaan. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij muhiima oo tababar muddo 46 beriya u socon doona, si ay dadkoodii hadhow ugu anfacaan.
Doctor Abshir Siciid Yuusuf oo ka mid a maamulka hay-adda FAO ee xafiiskeeda Puntland ayaa ka sheegay kulanka daafurka tababarkan in FAO ay mar walba ka shaqayn doonto daryeelka xoolaha, islamarkaana ay garab taagan tahay tababarada la siinayo xoolodhaqatada.
Runtii barnaamijkan waxaa maalgelinaysa FAO, waxaana fulinaya Bulba oo ah ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Mana aha markii koowaad oo shirkan oo kale ama tababarkan oo kale hay-adda FAO ay fuliso. Waa barnaamij hore usoo socon jiray, haddana insha Allah sii socon doona, hadba ku xiran tahay sidii fanka loo helo. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu inuu aan gaarsiino degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Doctor Nuur Yuusuf, ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha ururka Bulba sida uu hawshan usoo agaasimay, wuxuuna dhanka kale kula dardaarmay dadka tababarkan loo furay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa guddoomiyaha ururka Bulba sida wanaagsan oo waxa u soo agaasimay xafladdan. Kuwa hore waaba ka firfircoon yahay. Anigu muddaan ku jiray Bulba ku jiray, yacni nidaamka uu sidaa u keenay aad baan uga mahad celinayaa, sharafta iyo quruxda leh. Wax walbana quruxda iyo wanaag kama soo haraan. Intaa kabacdi waxaan sii odhanayaa lixdiinan qof oo loo tababarayo daryeelka caafimaadka xoolaha, waxaadna ahaydeen kuwo horeyna waa laynii tababaray, maantana refreshment baa layniisii samaynayaa. Waxay ila tahay sababta saa laydinku yeelanaya waxaa weeye in aqoontiina sare loogu qaado oo aa naftiina iyo xoolihiina wax tadhaan. Muhiimadda laga leeyahay waa intaa, waa inaana saa u ogaataan.
Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.